Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay in dad lagu soo qabqabtay iibinta waxyaabaha ammaanka dooriya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in dhowaan sharciga la horgeeni doono.
Howlgalkaas wuxuu bilowday maalintii Khamiista lasoo dhaafay, habeenkeedii Jimcaha. Waxaa howlgalka sameynayay waxay ahaayeen ciidamada qalabka sida ay ugu horeeyaan ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliiskaba. Waxaa lagu soo qabtay xafiiska xeer ilaalinta ay ku soo wareejiyeen laamaha amniga habeenkaas Jimcaha ilaa maalintii Sabdiga ahaa tiro dhan 15. Xali ilaa saakina howlgalku sii socday. Tirada xabsiga loo gudbiyey, maxkamadda ciidamada u gudbisay, laguna soo qabtay maandooriyaha waa 21 ruux oo dhammaantood gacanta ku haysta khamrada iyo xashiishka ay isticmaalayeen. Mid aan caddeemahiisa lagu qaban laamaha amniga ma aysan soo qaban. Laamaha amniga in sidaas ay u shaqeeyaana waxa ay dardaaran ka soo baxay saraakiisha hogaaminayso iyo maxkamadda ciidamada oo shir wada qaatay. Waxaa suurtagal aanan ahayn noona cuntamaynin anakoo garaado wadano ciidamo mas-uulka ah, mas-uuliyad aan sheeganayn in gabadha Soomaalidu Beledweyne ku nool habeenkii mid maandooriye cabsan daraaddeed ee gurigeeda ugu bixi weyse. Waxaan ugu mahad celinayaa bulshada reer Beledweyne ciidamada amniga kala shaqeeyay in shaqadaas la qabto, maxaa yeelay cidda taleefanada soo diraysay oo ku wargelinaysa luuqyada xashiishka iyo khamrada lagu cabay waxay ahaayeen shacbiga. Cidda mahad celinaysa waxay ahaayeen shacbiga. Isku soo wada duuduub waa u mahad celinaynaa anoo ku hadlaya dhammaan afka mas-uuliyiinta goobta jooga. Shacbiga aad ayaan ugu mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan u diro waalidiinta magaalada Beledweyne ku nool, hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo wiilkiisa 20 jir ah meeshuu ku nool yahay ama xaaladda uu ku sugan war aan ka haynin, oo lasoo qabto isagoo qori AK-47 oo sharci darro haysta, oo lasoo qabto isagoo gacanta midig ku haysta qamradii, ayuu waalidka inuu ku yimaado ama nabadoonno ay ku imaadaan waxay ku leeyihiin wiilkayga ooliyu ahaa masaajid ayuu ku jira. Arrintaas way dhammaatay, go'aan cadaa laga qaatay. Xabsiga ayay dadkaas loogu talagalay, xabsiga loogu talagalay ayayna jiraan. Waalidiintan waxaan leeyahay wiilkaada intuu bannaanka joogo ka warqab, laakiin mar hadduu laamaha amniga gacanta uu ku soo dhacay maxkamaddaba wax la waafajinaya waa sharci.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka iibinta maandooriyaasha, isagoona fariin u diray shakhsiyaadka maandooriyaha ka ganacsaday ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo, waxaa jirta hanti ama baabuur lagu soo daabulo ama bajaaj lagu soo daabulo khamrada iyo xashiishka iyo mootooyin ayaa jira. Kuwaasna waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo go'aan guud oo ay qaateen laamaha amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ayaa jira. Baabuur walboo lagu soo qabta ama bajaaj walboo lagu soo qabta iyadoo sida alaabtaas, waxaa la horgeynayaa garsoorka ciidamada. Sharcigana wuu ku cad yahay oo qodobadiisu way caddeynayaan wax meesha ku yaala oo hantidaas ku saabsan.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.